Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Jubbaland, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Khaliif Haashin Mooge. Qaraxa ayaa ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda Ol Ole oo uu deganaa xildhibaanka. Qaraxa kadib, ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo goobta gaaray ayaa tan iyo xalay waxa ay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan halka qaraxa uu ka dhacay. Xildhibaan Ismaaciil Keero oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa KNN u xaqiijiyey dilka Xildhibaan Khaliif Haashin Mooge oo inta uu qaraxa uu dhicin ay kala tageen. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaraxa lagu dilay Xildhibaan Khaliif Haashin Mooge ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ugu baaqay in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo loogu jawaabayo dilka xildhibaanka.
Xildhibaanka nin qaali ah, Allah u naxariisto. Kulley naf kasta maaratahay waktigeeda maarata ay leedahay. Gacanka xaqa daran qawaariis ayaa maaratahay gacanteeda Ilaahay ku sababay. Marka waa ahlujanno insha Allah, waana waa argudi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Saas dadkay heraya ama argagaxna gelinaysana ma noqon doonto. Marka waxa waaye asiga ahlujanno wey qaado dariiq ee maaratahay nimankan qawaariista ah. Marka waxa waaye oo waddo kastaa taagan. Marka nin qaali oo ahaa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Saas baanu leenahay. Meel kasta maarata nin haliya maarata naga baxay, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo insha Allah. Waanu argudi doonaa maaragtay wiigaan soo socda gudahooda u argudna ayaan rajay doonaa. Magarata gaariga qarax bay ku xireen. Marka kulley mar adigu gurigiisa maarata ay ahayd maarata ama gurigiisa uu sii galay. Marka gaariga dee banaanku yaalay. Marka dee nimanka waa taqaanaa qawaariista meelahaas baal oo bahasha meelada ah oo booda meelaha ay la wareegtaan. Marka gaariga bay qarax ku xireen. Kulley sidii marta gacanta kulley saas bay ku sababsaday insha Allahu. Dhammaan marka waxaan faraynaa ciidamada ammaanka oo dowladda Jubbaland, geesiyiinta, waxaan faraynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan cadowga oo Ilaahay, cadowga maaragtay Jubbaland, cadowga Soomaaliya, in maaragtay nimanka ayaga maaragtay oo meelaha ku dhuumalaysanaya maaragtay inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan rajaynayna insha Allahu. Marka Allah u naxariisto saaxiibkeenana, kulley waa la dhimi lahaa, gacanta meel fiican buu ku dhintay insha Allah, waana u argudi doonaa ma garat.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kulula uga hadlay qaraxa lagu dilay Xildhibaan Khaliif Haashin Mooge, waxa uuna tacsi u diray ehelka iyo qaraabada uu ka baxay xildhibaanka. Magaalada Kismaayo ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo loo geysta mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo askar ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ay maalmihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.